Munaasabad lagu caleema saarayay ugaas cusub ayaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Munaasabadan isugu jirta caleemasaarka iyo caanashubka nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Jaamac ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Axmed Bare Taakoy ayaa ugu horeynta ka hadlay munaasabadda.
Cabdicasiis Aadan Jaamac xafladan sharafta badan baan lagu doortay. Qabiilkii uu ka dhashay oo reer Siyaad Allamagan baa soo saaray oo soo doortay. Wuxuu u soo gudbiyey reer Allamagan Dalal, wuxuu u soo gudbiyey reer Dalal, wuxuu u soo gudbiyey reer Diini, wuxuu u soo gudbiyey Maraxaan oo dhan. Waannu caleema saarnay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa nabadoon Cabdicasiis ku tilmaamay mid isku keeni karo ummadda Soomaaliyeed, waxayna Alle uga baryeen inuu xilkan u fududeeyo.
Waa nin mutacalima weeye, waa nin jagadaa buuxin kara. Aad baan ugu faraxsannahay inuu noqon doono nabadoonnada kuwa aad loo arko oo aad u muuqda. Nabadoon, soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub Cabdicasiis Aadan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, mas-uuliyad culus baa dusha laga saaray, mas-uuliyadda culus oo dusha laga saaray Ilaahay inuu fududeeyaan ugu ducaynaynaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac Soomaaliya oo dhan buu yacni mataqaanaa matalahayaa. Kii maslaxadda ka shaqeeya Allaha ka dhigo, waana soo dhowaynaya.
Waxaad ka soo dhexbaxday shacabkii, shacabkiina waad soo hor istaagtay. Ninka shacabka soo hor istaagtana wuxuu leeyahay masqal uu soo galay, meel baad ku soo biirtay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Bulshada baad hor timid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa lagaa rabaa wixii aad awal ahayd waxaan ahayn baa lagaa rabaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac wuxuu ku soo biiray beesha dhaqanka, odayaasha dhaqanku ku soo biiray. Waa nabadoon, aabbiina nabadoon buu ahaa, awowgiina nabadoon weeye. Waan soo dhowaynaynaa.
Nabadoon Cabdicasiis Aadan Jaamac, waxaan filaynaa mas-uuliyad culus baa maanta ku fuushay iyo dhammaan dadka ku nool Galmudug oo dhan mas-uuliyad kaa saaran, maadaama aad ku soo biirtay golaha dhaqanka ee Galmudug.
Nin xil qaaday eed qaad. Culays badan baa jira, cabasho badan baa dadka ka dhacdee. Waxaan farahayaa oon u dardaarmahayaa oo adinkana inii dardaarmahayaa cadaalad, dulqaad iyo daadihin dadka.
Nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Jaamac ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud, ka codsaday inay garab istaagaan xilkan loo egmaday.
Nabadoonka cusubi golojoojis ma leh, laakiin waxaan ku kabi doonaa dadaal aan dadaalo oo aan idinkugu shaqeeyo si daacad ah.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ugu dambeyntii munaasabadda caleemasaarka nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Jaamac soo xiray.
Nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Ukun, oo runtii nabadoonku uu yahay nabadoon weyn oo runtii soo jireen ah, ilaa iyo afar fac iyo ka badan soo jiray. Runtii nabadoonka waxaan aqaanaa muddo hadda 6 sano ku dhow. Waa nin aad iyo aad shaqadan uga bixi kara una qalma. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahdiisa oo soo dooratay oo runtii asaga u soo xilsaaratay meeshaan, asagoona dhaxal u lahaa.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.